Isdagaashaan, inaad dhallinyarada iska dishaan, inaad guryihi iska gubtaan, inaad maaragta cuqdad isku qaadaan, inaad isdhex mari weysaan, waa wax lagu xumbaado. Waxaa idin leeyahay, ilma adeeryaalow, joojiya dagaalka, joojiya, joojiya dagaalka. Ilma adeeryaalow, dagaalka hala joojiyo. Waxaan halkaan maanta fariin ka farayaa labada beelood oo walaalaha oo isku dagaashan Shabeellada Dhexe, beesha la yidhaaho Cabdille Caroon iyo sidoo kale beesha la yidhaaho Maxamed Muuse. Waxaan leeyahay, ilma adeeryaalow, dagaalka joojiya, dagaalka joojiya. Dagaalo wiilkuma dhasha, wiilaa ku dhintee, dagaalka joojiya. Waayahay, soo dhawaada. Waxaa inii hayaa qodobadaas iyo qodobo kale ayaa inii hayaa, balse intaana maanta barnaamijka aanan gudagelin, waxaan inii hayaa 275 xildhibaan. Dhegeysta, 275 xildhibaan, ninkii ugu fiicnaay amba xildhibaankii koobaad oo aan hal maalin shaqadiisa aan seegin ayaa inii haya. Soo dhawow, qodobadaasi qodobo kale ay ku hay. Fadlan haddii aad page ku cusubta si xaqiisa, haddii aad YouTube iyo cadaawa yar aada soo booqan, fadlan hadda soo booqo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Waayahay, qodobka ugu horreeyo meeshaan waxaan kala hadlayaa labada beelood oo walaalaha oo ku dagaashan Shabeellada Dhexe ayaan horta fariin faraya. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, dagaalku horta kow wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Wiil ayaa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Waxaa idin leeyahay, ilma adeeryaalow, Cabdalla Caroon iyo Maxamed Muusow, Cabdalla Caroon iyo Maxamed Muusow, imaqla. Maanta waxaad u dagaalamaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan hadaf adduunya, hadaf aakhiro labadaba aysan lahayn. Hadaf adduunya, hadaf aakhiro labadaba inaysan lahayn. Sababtoo ah maanta haddii aad disho qof muslim oo aad shahaadanayso, amba aad dhaawacdo, amba aad hantidaada dhibaatayso, ogow maalinta aakhiro waa lagaa warsaha, laguna cafin maayo. Xaqullaahi iyo xaqul aadam ayaa jiro. Xaqaa aad gelaysaan oo aad iska gelaysaan waa xaqul aadam. Ilma adeerayaalow, waxaa idin leeyahay, sideeda banaanba Soomaalidu laakiin waxay tidhaahdaa, raggu ciilka cadaab ayuu ka doortaa. Horta taasi waa sax, laakiin mid baa idiin sheegaa: waxaad u dagaalamaysaan maanta ma ahin Ilaahay dartii, ee waxaad u dagaalamaysaan waayuusan qabiilkan kaaga sharaf badnaan, qabiilkan yousan qabiilkan caynin. Ilma adeeryaal, waxbaa idiin sheegaa: qabyaaladdu wax ma tarto, qabyaaladdu wax ma tartee. Qabiilkunu in laysku aqoonsadaa la rabaahe, yaana qabyaalad laysku dilin. Waxaa la sheegaya in deegaano la gubay, Biyo Madoobe iyo Dhalow deegaamo la yidhaha in la gubo sida la sheegayo oo warbixinta nagu soo gaarayso. Waxaa idin leeyahay, ilma adeeryaalow, waxaa jirtaa la leeyahay dhimashee, dhaawac. Fadlan mid baa idiin sheega: dagaalkan horay ayaa u wada heshiiseen sidaad ogeedeen. 21 maalin ayaa Cadala niila jooga sidaad ogeedeen. Waa niila heshiisiiyey, gacantaa isku qaadeen. Maxay taha sababta dagaalka dib u soo celisay? Ayadoo horta meesha taaganta waa la og yahay ayaa maamo lugaha laga jabshay sida la sheegayo, ayadoo aysan maamadi dhibaatadaas ay ku siman tahay oo aysan dhiman ayaa laba wiil la dila haddana. Ilma adeeryaalow, maanta qof bini aadan oo aan beegsahayo male, qabiil aan si khaasa u target garaysanayo male, laakiin waxbaa idiin sheegaa: mustaqbalkiina ma ahin sidaan inaad yeeshaan, inaad isdagaashaan, inaad dhallinyarada iska dishaan, inaad guryihi iska gubtaan, inaad maaragta cuqdad isku qaadaan, inaad isdhex mari weysaan, waa wax lagu xumbaado. Waxaa idin leeyahay, ilma adeeryaalo, ummadda Soomaaliyeed yaysan idala yaabin, ummadda Soomaaliyeed yaysan idala yaabin. Qabyaaladdu aan ka tillaabsanno. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Hirshabeelle, ilma adeeryaalow, fadlan dadkaas isdagaalayo ciidan ha la kala dhex dhigo. Cali Guudlaawe, meeshaas adaa ugu tun weyn. Cali Guudlaabow, adaa meeshaas ugu tun weyn. Maa laysku dagaalay waa Hirshabeelle. Cali Guudlaawe markii laga soo tago, ninka labaad ay aabba leedahay waa ninka la yidhaha Axmed Fal. Waxaa idin leeyahay, Axmed Faal iyo Cali Guudlaabow, dagaalkaasi meeshaasi ciidamo boolisa geeya, ciidamo dadkaas kala qabta geeya, ciidamo ummaddaas kala badbaadiya geeya, ciidamo dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee hantidooda badbaadiya meeshaas hala geeyo. Sidaasayna leeyahay aniga. Waxaa idinkugu baaqaa sida ugu wanaagsan inaad u gashaan oo aad ummadda Soomaaliyeed aad qabataan. Fadlan ummadda Soomaaliyeed hala kala qabto, ummadda Soomaaliyeed hala kala qabto. Waayahay, qodobkaas halahaas u dhaafman. Dagaaladaas waxaan rajayaa in si fudud ay ku digi doonaan insha Allah. Waayahay, waxaan filaa inaad iga sugaysaan 275 xildhibaan, xildhibaanka ugu fiican, xildhibaanka ugu fiican waxaa la yidhaha 275-ta Maxamed Sheekh.
Aan weligooda sida Xildhibaan Cabdiraxmaan oo kale, saddex saab inta soo fadhiisanaya, waa kan
Balse aniga waxaan faanfaaninaya horta xildhibaanka mehe, bal fiidiyogan daawo. Waa ninkii ahay Aadan Madoobe. Waayahay, sida aad aragto xildhibaanku horto hal maalin in uusan shaqadiisa seegin ayaa meesha nooga muuqato. Waxaa horta sidaada banaan mid ogaada, Soomaaliya mid ogaada: qofka daacadda ah oo mar walba daacad ah oo daacad lilaahi ah.
Sideeda banaanba uma baahna in la buubuusho ee Ilaahay agtiis ayuuba ka tilmaamaya, Ilaahay agtiis ayuuba ka tilmaamaya. Xildhibaankan aniga waxaan goobjoog u ahay horta arrimo badan oo uu fuliyey ayaan aniga horta goobjoog u ahay, iyo dhibaatooyin badan uu xaliyey. Waxaa ugu dambaysay dhibaatooyinka uu xaliyey dadkii u dhashay walaalahaynahay oo Bakistan u dhashay oo injineer Soomaali anta keenay Soomaaliya oo baasaboorradii xataa ka xareystay oo maaragtay wixii ugu dambeeyey uu xalliye ah oo xataa lacagta ay ku naqayhayeen inuu qayb ka dhiiban jiro. Waayahay, horta xildhibaanku waxaan leenahay, xildhibaane, guul iyo gobonnimo. Ummadda Soomaaliyeed waxaad qabatana daaha kama saarno. Waxaan rajaynaynaa maanta xildhibaan ayaa tee, biri ka maalin inaad madaxweynahayna naqato ayaan rajaynaynaa. Waxaan ku leenahay, xildhibaane, guul iyo gobonnimo. Ilaahay ha kula garab galo sida wanaagsan oo aad waajibkaaga u gudayso. Acmaasha aad gudahaysana ajirkay kamid tahe, Allah kaa aqbalo. Waayahay, qodobkaasina alaas meeshaas ayaan ugu tegaynaa. Sidoo kale magaaladii Laascaano.
Galabta waxaa ruqaansaday kaarihii lagu hagaajinayey, lagu dayactirayay magaalada Wood.
Waayahay, taangigaani aad u jeedo waa taangiyo la rabo in lagula dagaalamo argagixisada SNM. Waxaan aragnaa horta maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool iyo furimaha dagaalka in maaragta horta lagu sii daldalayo hub tirajaw ah. Hadda waa hub tirajaw ah oo maaragtay mar walba waxaan goobjoog u nahnay taangiyaal iyo hub iyo ciidan tirajaw ah meesha gelayo. Horta waxaan leenahay, reer Laascaanow, guushiina way soo dhowdahay, wayna soo carfaysaahe. Ilma adeerayaal, horta niyadjabka hala dhaafo. Niyadjab ayaa laidinka dareemayaahe, min fadlikum niyadjabka horta hala dhaafo. Waxaan arkaya dadka qaar oo ka cabaadayo isimadii aastay Hargeysa. Waxaa idin leenahay, ilma adeerayaal, isimadaas Hargeysa jiro hal shay idinkama nusqaami karaan, hal shayna idiima soo kordhi karaan. Waxaa idin leeyahay, waxqabadkiina ayaad horta horumar aad ku gaari kartaan. Qof bini aadan hadalkeedana wax idinkaga qaadi karta male. Waxaa la sheegaya inay leeyihin war murtiyad qaaday soo saari rabaano SSC ayaa war diidan inay leeyihin. Hadday soo saaraanna wax idinka qaadi maayaan, haddaysan soo saarna wax idinka qaadi maayaan. Min fadlikum, waxaa idin leeyahay, dadaalkiinu ha wacnaado, dadaalkiinu ha wacnaado, dadaalkiinu ha wacnaado. Waaya, waqti dhow waxaan rajayaa Khaatumo State oo calankeeda la taagay oo dowladda dhexana aqoonsi ka heshay. Waa sidaa inala jecelnahay aana idin rajayo. Maamulka Somalilandna waxaan leeyahay, ninka Muuse Biixiya in xaalkiisu uu xun yahay waad aragtaa maalmihii dambayse. Waxaan leenahay, Allaha ka qabta ummadda Soomaaliyeed, shacabka wanaagsan oo Somaliland u dhashana. Ilma adeerayaalo, waxaa idin leenahay, Muuse Biixi yowsan bohol aadan ka soo bixi karna idinku ridin. Waayahay daawadayaal, aad iyo aad umahadsantihiin. Haddii aad halaal nala soo gaartay video ka dhiibta falcelintiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.